Maamulka Somaliland oo si adag uga hadlay qorshe culus oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni damacsan yahay, xilli ay sheegeen in Siciid Deni uu diyaariyey ciidamadii ugu badnaa ee ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mar kale afka furtay isagoo ka hadlay musuqmaasuqa xooggan ee dowladda ka jira. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo magacaabay guddi cusub iyo dood adag oo ka dhalatay guddigan. Ciidamo xooggan iyo saraakiil gaaray deegaanka Geedweyne oo kooxda Al-Shabaab weerar ku qaaday. Dowladda federaalka iyo Jubbaland oo ka wada hadlay u gurmashada dadka ku nool deegaanada Jubbaland. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Maamulka Somaliland ayaa si adag uga hadlay qorshe culus oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni damacsan yahay, xilli ay sheegeen in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu diyaariyey ciidamadii ugu badnaa ee ku wajahan magaalada Laascaanood, iyagoo ka dagaalamaya aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa sheegtay in maamulka Puntland iyo madaxweynaha maamulkaasi ay wadaan qorshe ka dhana ciidamada Somaliland ee ku sugan aagga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo arrintaasi shaaciyey ayaa waxa uu Siciid Deni ku eedeeyey inuu ka dambeeyo dagaalada ka dhacaya duleedka magaalada Laascaanood, isaga oo sheegay in uu abaabulayo weerarkii ugu dambeeyey. Hadda iminka magaalada Laascaanood ninka dagaalka ka horinaya ee weerarkii ugu dambeeyey soo qaadaya caawa waa Siciid Deni, ayuu yidhi. Ciidankii uu diyaariyey ama aroorta ayay Garowe ka soo baxayaan, ayuu yidhi wasiir Maxamed Kaahin Axmed. Waxau intaasi ku daray looma baahnayn in Puntland ay dagaalka Laascaanood hogaamiso ee waxaa loo baahnaa inay horumariso oo hagaajiso deegaanada ay gacanta ku hayso. Hadalka wasiir Kaahin ayaa imaanaya xilli dhowaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu si weyn u bogaadiyey dadka deegaanka SSC Khaatumo, isaga oo sidoo kale sheegay in ay muujiyaan isku xirnaan iyo sidoo kale inay iska dulqaadaan ciidamada maamulka Somaliland, isaga oo sidoo kale sheegay inay deegaanada SSC ka difaacdaan ciidamada maamulka Somaliland. Tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka magaalada Laascaanood, Somaliland waxay eedeymo kala duwan u jeedinaysay dhanka iyo maamulka Puntland, iyagoo dhowr jeer soo saaray war-saxaafadeed ay ku sheegayaan in Puntland ay dagaalkan qayb ka tahay. Sidoo kale waxaa qayb ka ah in ay ku sheegeen in kooxda Al-Shabaab ay qayb ka tahay dagaalkan iyo kooxo kale, taasi oo inta badan aad loola yaabay. Dhanka kaleetana ciidamo xooggan iyo saraakiil ayaa gaaray deegaanka Geedweyne oo ay dhowaan kooxda Al-Shabaab weerar ku soo qaaday, kadib markii xalay saqdii dhexe kooxda Al-Shabaab weerar qarax ku bilowday ku qaadeen deegaanka Geedweyne oo hoostaga degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ayaa waxaa halkaasi gaaray ciidamo aad u fara badan iyo saraakiil ka tirsan laamaha amniga. Taliyaha amniga degmada Doolow Ibraahim Hilowle Xuseen iyo taliya ku-xigeenka booliiska degmadaasi Cabdicasiis Ooyow iyo ciidamo gurmada ayaa gaaray deegaanka Geedweyne. Wararka aan halkaasi ka helayna ayaa sheegaya in ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa ay bilaabeen howlgallo xooggan ay ku baadigoobayaan xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee deegaankaasi soo weeraray. Guddoomiyaha Geedweyne Yuusuf Dirir Cabdinuur oo ku sugan saldhigga booliiska Geedweyne ayaa sheegay in la iska difaacay weerarkii kaga yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xooggan lagu gaarsiiyey dagaalkii dhacay. Wuxuu sheegay in xaaladda deegaanka ay tahay mid deggan ayna gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, wuxuuna shacabka ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleetana guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa magacaabay guddi saaxiibtinimada baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Guddigan ayaa ka shaqayn doona kor u qaadidda xiriirka ka dhexeeya labada baarlamaan ee labadaasi dal, xilli uu wanaagsan yahay xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Guddoomiyaha markii uu arkay qodobka 14aad farqadiisa lixaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka Oo dhigaya in guddoomiyaha yahay xiriiryaha baarlamaanada adduunka inay muhiim u tahay in baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xiriir saaxiibtinimo iyo iskaashi uu la yeesho baarlamaanada caalamka. Waxa uu magacaabay xubnaha guddiga saaxiibtinimada golaha shacabka baarlamaanka iyo baarlamaanka dalka Jabuuti. Xubnaha guddigan oo 5 xubnooda waxaa guddoomiye looga dhigay Xildhibaan Cabdalla Xuseen Cali, iyadoo xubno ay ka mid yihiin Xildhibaan Axmed Cabdi Xaashi Taajir iyo Xildhibaan Seynab Maxamed Caamir. Sidoo kale waxaa xubnaha guddigan qayb ka ah Xildhibaan Cabduqaadir Cabdiraxmaan Dhuure Yariisow iyo Xildhibaan Shamse Xasan Cilmi, sida ku cad waraaqda magacaabista ee ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa waxa uu faray xogayaha guud ee golaha shacabka in magacaabidan uu u gudbiyo safaaradda Jabuuti ay ku leedahay Soomaaliya, si safaaradda ay ugu sii gudbiso guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Jabuuti. Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan, iyadoo kaalin weyn ay ka qaadatay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya kadib burburkii dalka. Waxaa sidoo kale ay qayb ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ex AMISOM. Dhanka kaleetana, dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay dalkooda ka saarayaan in ka badan 1 milyan oo qof oo soo galooti ah. Dadkan ayaa waxaa badankooda ay u dhashteen dalalka Suuriya, Soomaaliya iyo dalal kale, kuwaasi oo aan sharci rasmiya ku joogin dalkaasi. Sidoo kale, mas-uuliyiinta socdaalka ee Turkigu waxay bilihii u dambeeyey qaadeen olole lagu beegsanayo dadka Afrikaanka ah oo ay Soomaalida ku jirto ee sharciyadii ka dhaceen, balse weli dalka gudihiisa sii jooga iyo kuwo ku soo galay hannaan sharci darro ah. Ololaha lagu ururinayo dadka soo galootiga ah ayaa sare u kacay tan iyo markii doorashadii dalkaasi kadib, iyada oo noqotay dareen xooggan oo shacabka dhexdiisa ka jira, taasi oo aan la dhayalsan karin. Cabdulcasiis Cawil Maxamed oo ah madaxa urur lagu magacaabo Iskaashiga Soomaalida Turkiga oo xaruntoodu tahay magaalada Ankara ayaa VOA da uga warbixiyey arrintan iyo culayska Soomaalida ka soo wajahaysa. Si guud ahaan, inta uu waddanka doorashada ku jiray iyo intii ka dambeysaba waxaa jirtay kambeyn ama olole dadka ajaanibka ah il gaara loogu eegayo, sababtoo ah waxay noqdeen qodobka labaad ee wakhtigii ololaha doorashada marka dhaqaalaha laga soo tago, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jirin beegsi gaara oo dowladda Turkigu ku hayso Soomaalida, balse ay kala siman yihiin dadka dalalka kale ee ajaanibta ee ku nool dalkaasi. Wakhtiyada qaar waxaa dhici karta in qofkii oo dalka hanti kule la siiyo reject, maadaama aan il gooniya lagu eegin dadka hantida kule dalka ee ajaanibta ah iyo kuwa kale. Laakiin waxaas oo dhan waxaan odhan karnaa sharciga waa loo wada siman yahay oo qof kasta shuruuc ayaa laga rabaa, haddii ay soo dhammaystiraanna way qaataan sharciga, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray kiisaska ugu badan ee Turkiga waxaa qofka waddanka Turkiga bilaa sharciga ku soo gala iyo qofka sharciga ka dhacay ee sii jooga waa isku mid. Qofka sharciga ka dhacay waxaa imaanaysa in booliisku ay la tacaamulaan. Dhanka kaleetana, dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa ka wada hadlay u gurmashada dadka ku nool deegaanada Jubbaland. Guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliya Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa booqasho ugu tegey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ku sugan magaalada Muqdisho. Kulankan oo ka dhacay hoyga uu madaxweynaha ka degan yahay caasimadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Jubbaland Axmed Xasan Cumar iyo mas-uuliyiin kale. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray gurmadka dadkii ay masiibooyinka saameeyeen ee Jubbaland, gaar ahaan dadkii ka barakacay Ceel Cadde, Gariley ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay ka dhaceen duqeymo diyaaradeed. Guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka ayaa soo bandhigay dadaalada ay hay-adda dhanka mashaariicda oo dhowaan la filayo inay ceelalbiyoodyo ka hirgeliso deegaano ka mid ah Jubbaland iyo dhismaha xarunta gurmadka degdega ee Jubbaland oo ay ka wada shaqaynayaan Sodma iyo wasaaradda gargaarka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa uga mahad celiyey madaxda hay-adda maaraynta masiibooyinka Dadaalka ay wadaan ee u gurmashada dadka dhibaatooyinka soo gaaraan, iyagoo ugu baaqay inay laba jibaaraan dadaalkooda.